Waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay isugu diyaarinayaan kulanka ay kaga hortagayaan kooxda MCC ee dowladda hoose horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxay dib u helayaan saxiixyo cusub oo kooxdu aysan helin kulankii Jazeera Sports Club. Horseed FC, mid ka mid a kooxaha ugu xoogan ee horyaalka xilligan, fooqa sare ee dhinaca goolasha kaalinta koowaad kaga jiraan horyaalka. Guul ay ka gaaraan kooxda MCC na waxay ka dhigan tahay inay keli ku noqdaan horyaalka. Tababaraha kooxda ayaa qaba in kulankan kooxdiisa muhiimad gaar ah ugu fadhiya, islamarkaana uu rajeynayo inay guul weyn ay ka gaaraan.
Horta waa Ilaahay mahadiisa, insha Allah, oo Ilaahay meeshaana keenay. Runtii gamekaas game xasaasi ah waaye, waa gamekii oo ugu fiicnaa u maleynaa marka horyaalka. Annagana run ahaantii wuxuu nooga dhigan yahay game muhiim ah. Haddii Ilaah yiraahdo, diyaar garowgeenana aad u fiican yahay, annagoo haysan ciyaartooydeena dhan ay dhammaystiran tahay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in maaragta aan guuleysano haddii Ilaah yiraahdo. Qaar kamid ah helayo, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Runtiina maaragta waana ciyaartooy si physical ahaan hataa diyaarsanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yiraahdo in maaragta aan kulankaasi wax badan aan ka bedelno haddii Ilaah yiraahdo kulamadii hore. Tiimka habka uu shaqeeya ku xiran tahay. Run ahaantiina maxay ahayd ciyaartooyda kooxda ciyaartooy aad u fiican oo wadanka ciyaartooyda ugu fiicneed ay joogo Horseed. Waxaan rajeynaynaa sanadkan inaan ku guuleysano haddii Ilaah yiraahdo. Wuxuuna noo muhiim yahay kulanka soo socda haddii Ilaahay guulna siiyo, insha Allah waxaa saan hogaanku u qabanay noqonaysa haddii Ilaah yiraahdo. Waa dadaalaynaa, insha Allah.
Kani waa mid ka mid ah ciyaarnada qadka dhexe weerarka ka ciyaara kuwooda ugu fiican Soomaaliya. Ku biritaanka kooxda Horseedna waxaa loo arkaa inay tahay mid weyn kusoo korinaysa kooxda. Labada saxiix ee kooxda ku cusub horyaalka horey waxay horyaalka kula soo guuleysteen kooxda Dekedaha.
Runaantii horta aad ugu faraxsanahay inaan wadanka dib ugu soo laabto. Runaantiina waxaa kusoo laabsada wadanka waxa u sababay Horseed. Runaantiina hogaanka naadiga Horseed hadda hal dhibcood iyo Dekada isku dhibac yihiin, hogaanka ku wada hal gool. Runaantii waa ku faraxsanahay naadiga hogaanka wata inaan kusoo biiro. Wallaahi dabcan haa, runaantii waa qabaa rajadaas because naadiga hadda hogaanka ayay ku jirtaa kaalinta ugu sareyso. Naadigan waa naadigii sanadkan xoogan because naadiga sanadadii hore kaalmaha afraad, shanaad ay ku dhimisay. Kaalinta sanadkaana way ka duwan tahay sanadii hore because tartan horyaal ay ku jirtaa. Runaantii waa kuwa hamu weynahay, waxaa juhdi dadaal u bixino inaan horyaalka ku guuleysano. Dabcan horyaalka motor muddo waa ka maqan horyaalka, sanadkan wuu ka duwan yahay sanadadii hore because horyaalka naadi walba oo naadiyaasha ugu xoogan waa hal dhibcood isku dhibco ay yihiin. Runaantii sanadkan wuu ka duwan yahay sanadihii hore horyaalka. Runaantii horta Horseed meel walba joogaan, dhammaan taageerayaasha naadiga Horseed waa salaamaya meel walba joogaan. Run ahaantiina taageerayaal la'aantood koox waxa ma aho, ayaga waxba ku nahnay, waxay maar walba noo dhiirigeliyaan inaan anaga guul kaarna. Run ahaantiina gamekaas waxaan rajeynaynaa inaan ka farxin taageerayaasha meel walba ay joogaan Horseed.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ciyaarada kooxda ayaa si wadajira u sheegay inay guul ay kulankaas ay gaar la micno tahay in fooqa sare ay ka geli doonaan horyaalka, islamarkaana kalsooni weyn ay ku qabaan in ciyaartaas ay guuleystaan.
Kulankeena horta waa kulan weyn waaye, saasay tahana annaga ma dhehayno kooxdan kooxaha horyaalka dheeli ka duwan tahay. Waa dadaalaynaa in aan guuleysana ku hami weynahay, insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad dadaalkeenii aan soo bilaabnay inaan ku dhameyno waa ku kalsoonnahay, insha Allah. Wallaahi kulankaas kulamadii hore ma nooga duwano, kooxahan kooxihii hore lamid tahay, balse annaga mar walba waxa aan ku hami weynahay in aan guuleysano kaliya oo hoggaankeena aan sii dheereysano haddii Alla idmo. Dhammaan waxaan leeyahay taageeraha Horseed intiina garab taagneed waana garab taagan yihiin, annagana waxaan taagannaha mar walba inaan ka farxino oo aan garab wada.
Kooxda MCC waa koox weyn, kooxda Horseedna waa koox weyn. Kulanka anaga wuxuu agteena ka yahay kulan muhiim ah, waayo kooxda guuleysato waxay hogaaminay horyaalka wadanka. Runtii kulankan waxaan leenahay 100% waa inaan guuleysanaa. Kulankan waa kulanka lagu ogaan karo kooxda Horseed inay hogaan qaban karto, inay tiigsan karto horyaalka Soomaaliya. Runtii kulankan agteena wuxuu ka yahay kulan aad u weyn, kulan oo khaali ah. Runtii waxaan rajeynaynaa kulankan inaan badi doono, insha Allah. Wallaahi horyaalka sanadii hore sanadkan wuu ka duwan yahay, waayo koox weyn iyo koox yar ma jirto. Koox walbo waxay u tartamay inay guuleysato. Runtii anagan waxaan leenahay kooxda guuleysanaysaa nahay, waan dadaalaynaa insha Allah. Kulanka beritina waa guuleysan doonaa. Wallaahi kooxda Horseed waa sanadkan waxaa la dhihi karaa liiga way qaadan kartaa. Runtii waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan bandhig fiican dhigno.
Kulankan waa kulanka ugu adag ee laga ciyaarayo horyaalka Soomaaliya wejigiisii labaad, toddobaadkiisii labaad, kulankiisii ugu dambeeyey ee shanaad. Horseed iyo kooxda Muqdisho City.